الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu soo tilmaannay, walaalayaal, in ummaddeennan mashaakilaad fara badani ay haystaan, cudurro fara badan oo bulsheedna ay jiraan. Waxaynu tilmaannay cudurrada bulshadeenna ku dhacay ee ilaa yowmana haadaa haya ee dhibta weyn ka haysta inay ugu waawen yihiin ama ugu daran yihiin laba cudur oo qabyaaladda iyo qaadka ah. Qabyaaladii ilaa 3 maalmood ayaynu waxoogay ka soo tilmaannay. Maantana insha Allahu tacaala waxaynu waxoogay ka tilmaamaynaa mushkiladda labaad ee inoogu daran ee qaadka ah, dhibaha uu qaadku uu leeyahay ee nolosheenna qaybaha kala gedisan uu ku leeyahay. Runtii muxaadaraad iyo maalmo ayay qaadanaysaa, laakiin waynu soo ururaynaa, waa soo koobaynaa, waayo mushkiladda iyo dhibta inagu haya cid aan dareensanayni ma jirto. Qof iibinaya ama mid isticmaalaya oo aan dhibtiisa sheegayn oo aan dareensanayn oo aan ogeynina ma jiro. Wuxuunbaa haysta oo qof walba ku haya, qof aan dhibtiisa dareensanayni ma jiro. Ugu horreyn, walaalayaal, shareecada islaamku waa shareeco koobsanaysa, ka hadlaysa, toosinaysa, hagaajinaysa qayb kasta oo nolosheennu ay leedahay. Waa mid u suubantaa wakhti kasta oo la joogo, meel kasta oo la joogo, casri kasta oo la joogo, magaalo kasta oo la joogo iyo jiil iyo fac kasta oo la jiro. Waxay koobsanaysaa waxa liyaaliyo wixii qofkan liibaantiisu ay ku jirtay noloshiisa adduunyo iyo noloshiisa aakhiraba. Sharaa'icdii samaawiga ahayd ee Ilaahay uu jideeyey ama kutubtii Ilaahay uu inoo soo jideeyey, inoo soo dejiyey, milooyinka iyo diimaha dhammaantood waxay isku waafaqeen waxa loo yaqaano addaruuriyaat alkhamsa ama alkuliyaat alkhamsa ilaalintooda. Waxyaalaha kuliyaadka ee shanta ama daruuriyaadka laga maarmaanka ah ee shanta ilaalintooda ayay sharaa'icda Ilaahay u jideeyey ama kutubta Ilaahay soo dejiyey ama dadka markaa diimaha iyo dadka caqligalaba isku waafaqsan yihiin. Waxa weeye in la ilaaliyo diinta, in la ilaaliyo nafda, in la ilaaliyo caqliga garashada, in la ilaaliyo cirdiga iyo sharafda, in la ilaaliyo maalka iyo xoolaha. Waxaa shareecada islaamku ay sugtay inay waajib tahay in laga dafciyo dhibaatada wixii dhibaataynaya qofka iyo bulshadaba. Waxa ugu muhiimsan maqaasida iyo ujeeddada shareecada in la ahaysiiyo fardi iyo qof saalixahoo wanaagsan iyo mujtamac saalixahoo wanaagsan. Waayo mujtamaca iyo bulshada saalixa wanaagsani wuxuu ka imanayaa afraadda iyo qofafka hagaagsan. Qofka hagaagsan baa qoyskii hagaagsanaa ka imanaya, qoyska hagaagsan baa bulshadii hagaagsanaydna ay ka imanaysaa. Qofku hadduu xumaado qoyskiina waa xumaanaya, qoyskii hadduu xumaadana bulshadii iyo ummaddii baa xumaanaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa shareecada islaamku waxay inoo ibaaxayso, inoo bannaysay waxa tayibaadka ah ee wanaagsan cunidiisa iyo isticmaalkiisa. Waxay inaga xaaraantinimaysay wixii khabaa'is ahee xun. Waxay qofka insaanka ama bini aadmiga shareecadu u bannaysay inuu intifaacsado oo u dheefsado shay kasta oo manfacada iyo dheefta ku jirta ay tahay khaalis oo wax dhibaato ahi aanay wehelin, ama dhibaata waa wehelishaa laakiin maslaxada iyo danta iyo manfacada ku jirta ayaa raajaxaha oo ka xoog badan.
Hadduuse shaygu mafsado iyo dhibaato sooca yahay ama hadday dhibtiisu badan tahay, shareecadeennu waa xaramtinimayso oo way naga reebtay. Waxay shareecadeennu sugtay wixii mafaasida iyo xumaana reebiddooda iyo meesha oo laga saaraa in laga horraysiinayo wixii masaalix iyo wanaagga soo jiidideeda iyo xasilintiisa. Hadday shayga mafsadadiisa, xumaantiisa iyo manfaco maslaxaddiisu isleekaadaan, shareecadeennu way xarimtaa. Sidaa daraaddeed baa waxay ijtamaca xaadirun wa mubiix, shayga mancinaya iyo shay bannaynaya hadday ku kulmaan, waxaa la horraysiinayaa ku dhaqanka shayga xaaraantinimaynaya ee diidaya. Marka aynu ka tagno hordhaca ah, qaadku waxaa lagu tilmaamaa akbar mushkila yucaani minha almujtamac asoomaali, mushkiladda iyo dhibaatada ugu weyn uu la dhiban yahay, ku kadeedan yahay mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed. Waa mushkilad baabi'inaysa, kharaabinaysa noloshooda dhinacyada kala gedisan ee ay leedahay, aan meel laba dhaafaynin. Waxaa lagu tilmaamaa qofkan cunaya qof bulshadii iyo ummaddii baabi'inaya min khilaali nafsihi, xagga nafdiisa, yacnii nafdiisa markuu baabi'iyo, waayo isaga shakhsiyaddiisa iyo waxqabadkiisaba ummaddii bulshadaa leh. Hadduu nafdiisa baabi'iyo ama uu markaa camal iyo shaqo tiro, wuxuu ka dhigan yahay qof bulshadii iyo ummaddii baabi'iye ayuu ka dhigan yahay. Dhinacyada uu inaga raadaynaya ee faraha badanu mushkiladda inaga hayo xagga diintaa ka mid ah. Waxaynu ognahay qitaaca iyo dadka ka shaqaynaya ee ku dhex jira xagga intooda badan, dhammaantooda odhan mayna, intooda badan aflagaadaynta diinta iyo rususha iyo malaa'igta ayagay ugu badan tahay. Salaadda ka tegitaankeeda waa ku badan tahay. Kuwa markaa dee ku dhex jira ama kuwii cunayay bilkuliya bay uga tagaan. Haddii aanay ka teginna intay wakhtiyadooda ka dib dhigaan bay jamaacada halleeyaan. Soomka waxaynu arkaynaa in badan oo ka mid ah iyadoo aanay soomanayn, bal laga yaaba iyadoo la iibinayo isagoo cunto ah ayaan haddana xaaraan loo arkayna la iibinaya, halka wixii kale maciisho wixii la cunayo kaloo dhan la wada joojinayo. Wadaaddo nafdoodu ka qaalib noqotay ayaa waxay ku tilmaamaan inay diinta u kaashanayaan. Sheekh culimmada muslimiinta ka midabaa markaa gabay ugu jawaabaya wuxuu yidhi: cala alcibaadaati qaaluu nastaciinu bihi, faqultu bal calaa tarki alcibaadaati. Waxay yidhaahdeen cibaadooyinka ayaan u kaashanaynaa, anna waxaan ku idhi buu ihi bal mee waxaa loo kaashadaa cibaadooyinka ka tegiddeeda. Ina cibaadooyinka samayntooda u kaashanaysaan baad tidhaahdeen, waxaanse leeyahay waxaa loo kaashanaya cibaadooyinka ka tegitaankeeda. In jaa'a duhra falwusaa yudayicuhaa aw maqriban facishaa'un qatu lam ya'ti, wain ataahaa famaca sahwin wawaswasatin fii gaflatin maca tafwiiti ljamaacaati. Wuxuu uhi hadduu duhur soo tukado, casar oo salaadii salaatulwustaa ee Ilaahay yidhi gaar u ilaaliya ayuu dayiciyuu ka tegi. Maqrib hadduu tago cishaa'i ku soo noqon maayo. Haddii uu intaba tagana fa maca sahwin wa waswasatin, isagoo sahwisanoo hamaansanaya oo waswaasan buu tegayaa oo khafle iyo moogaan ku sugan, laga yaabo jamaacadeediina inuu halleeyo oonu jamaciina ka qaybgelin. Caalimka weyne Ibnu Xajar Alhaytami, saaxibu Tuxfa loo yaqaano isaga iyo Rimliga oo isaguna Nihaayat lmuxtaaj isla Tuxfat lmuxtaaj buu leeyahay, Qamarayn baana madhabka Shaafici loogu yaqaanaa. Wuxuu leeyahay risaala uu kaga hadlay Qaadka oo taxriimu la yidhaahdo taxriimu alqaad walkofda, waxaanay ku jirtaa fataawihiisa weyn ee Alfataawa Almakiya ayay ku jirtaa. Waxa uu markaa ka jawaabaya arrintaa in cibaadada loo kaashanayo wasiilo ay u tahay. Wuxuu odhanayaa shaygu markaa uu wasiilo cibaado iyo khayr u noqonaya waa markaan wasiilo sharna ahayn. Mar hadduu wasiilo shar iyo xumaanna yahay, wasiilo khayr ma noqon karo. Isagu sheekhu ma jasminin xaaraantinimayntiisa, laakiin wuxuu ku soo gebagabaynayaa ma aha shay habboon lidii muru'atin aw yatatallac ila alkamaal. Qof muru'a iyo sharaf dhowranaya wuxuu cuno ma aha, ama qof kamaal iyo meel inuu gaadho doonaya. Haddii aynu xagga nafda ka eegno, dee nafdii qofka markaa ka soo bilow daamankaa iyo ilkaha uu ku raamsanaya sidii geela waa burburinayaa, qowlaladiisii iyo debnihiisii ayuu burburinayaa, calooshii ayuu qallajinayaa, caloolisaag buu ku ridayaa, yacnii nafdiisa wuu baabi'inayaa. Xagga maalka haddaynu ka eegno, dee kuwa xoolaha haystaa intay ku bixinayaan qiyaas ma leh. Kuwa masaakiinta ahee ayagu dee waxa yar soo helaana dee intii yaraydba halkaas ayay ku bixinayaanoo waa shayga daruuriga ah ee ugu horreeya ee la iibsay ama miqyaasul xayaaba inoo noqday maanta wax walba lagu qiyaasayo. Waxaa lagu leeyahay de mijinba maaha, mijinba goyn maayo. Shaqadii waxaa la odhanayaa iyo wixii laga qaaday mijin goyn mayso ayaa la odhanayaa. Yacnii sida markaa lacagta uu saaraya ee caddaanka ee wax soo dhaafayo oo inoo soo weydaaranayaana aanay jirin, yacni waa malaayiin. Tuulooyinka cidlada ah ee lagu baktiyaya reer miyiga xoolihii ka baxeen joogaan baa dhowr milyan maalin walba laga soo qaadayaa. Magaalooyinkana dee boqolaal kun oo dollar ayay ida gaadhayba. Dhinaca caqliga, waxaa bini aadmiga Ilaahay noolaha kale uu kaga karimay ee uu kaga sharribay waxa weeye caqliga. Caqliga oo uu ku kala garanayo wixii xumaa iyo wixii wanaagsanaa. Yacnii takriimka ugu weyn ee bini aadmiga Ilaahay ku karaameeyey waa caqliga. Caqligii ayuu waxyeelaynayaa. Waxa inoogu daliilaa dhakhaatiirta maskaxda marka loo geeyo qofka xanuunsanaya waxay weydiiyaan qaad iyo sigaar ma cunaa? Ha, haddii la yidhaha waxa yidhaha ka joojiya, waxba u tari maysa dawadaasi intuu cunayo. Meelahan dadka hadda xanuunsanaya lagu hayo waxaynu ognay markaa daawadaa la siiyo ee la fadhiisiyo ee la nasiyo inuu fay noqdo. Laba midunbay dabeetana noqdaanoo marka la soo daayo dee nin iska daayo wuxuu ku waalanaya iyo sundii oo halkaa ku bogso ummadda kaga mid noqda, iyo mid intuu halkii kaga noqdo waalida lixdhiya waalida afardha intuu halkii ka qaato dabeetana halkiisii un ka misa oo ka helelaystaa. Qodob kale, beri dhaweydoo xajka aanu joogno aanu xajinay ayaa dee Makaanu soo marnay oo Madiina ayaanu soo marnay oo Jiddaa dadka badani tegeen. Mine markaanu joognayba waxaan ku idhi dad masaajidka intaan dabaqiisan hoose oo kala fadhiyo taandho ku jira, waar weli qof waalan yaa arkay inta aynu joognay? Hal mid baa la yidhi. Midkaasna waa mid quroo halkaa aanu deganayn maka shaaricilxaj joogay oo aan filay inuu Bakistaaniya ahaayo meesha marmarayay. Qof labaad qof soo sheegay Mikiya Madiina ma jiro. Innaga bal afarta jihe masaajidka mid u bax, 5 daqiiqo intaanad soconin ama laba ama saddex ayaa kaa soo horbaxaya ama ku weydaaranaya ama adgaaraysa ama meel fadhiya. Waxa isweydiin leh, maxayna waalay? Waxaa dadkaa waalay waxa weeye waa qaadka, waana loogi. Bal mid quro waalanoo qaad cunayna arkaydiku, mid waliba wuu sitaa oo wuu cunayaa. Waxaa kitaab taariikhda Soomaaliya laga qoray oo lana qoray sida magaciisa iyo ciddii qortayba waan waayey, isagoo dhinacyada ka go-an baan helaya.
Ka sheekeynaya mashaakilaadkan iyo taariikhda Soomaaliya, waxa uu tilmaamay, waana intii aan af Soomaaliga la qorin, af Soomaaliga iyo 74-kii wixii ka horreeyey, waxaan se waa lixdamaadkii ayaa la qoray. Waxa uu tilmaamayey isagoo qodobkaa waalida iyo jaadka ka sheekaynaya, wuxuu yidhi waxaa xusid mudan dadka waalnaa Hargeysa intaanu qaadku ku badanin. Wuxuu leeyahy waa 30 sano ka hor weliba waxay ahaayeen buu leeyahay saddex. Markaasuu saddexdiina magacaabaya. Markaasaa wuxuu leeyahay waabi iyo xabdool iyo walqaad buuri. Dee marka adigu magaca latiin iyo af carabi lagu qoro, haddaanad markaa magaca dee wax kaluu kula noqonayaa, laakiin sidaasuu u dhigay, saddexdaasaa waalaa buuri. Imikana waxay gaadhayaan buuhi aalaaf bay gaadha, kumayaal bay gaadhayaan buuhi. Waa xilligaasoo weliba sida loo cuni jiray dee aynu garanayna iyo siduu ahaa. Dee maantana boqolaal kun ayay gaadhayaan dadka naafadiisa ah ee waalay ee bahalka u jiifa ama u deldelan ee u xidhan ama u lugaynaya iyagoo waalan suuqa lugaynaya. Yacnii inta uu markaa ku keenayo dhiikar, inta uu ku keenayo inuu wadnuuba istaago, intuu faali ku keenayo. Waxa mudan in ayana la xuso nin dhakhtaroo bahalka cuni jiray ayaa xanuunsaday, Allahu naxariisa, u dhintay hadda. Dabeetana Imaaraadka ayaa la geeyey, shahaadadiisiina wuu sii qaatay. Markii dhakhtarkii la geeyey ee la baadhay ayaa la yidhi, ma adigaa dhakhtaraa oo shahaadadan lehaa, ma hubtaa? Ha, haddaa waxaa la yidhi suntan gaabasiinta lele maxaa dhiiggaa geliyay? Haddaad dhakhtar tahay oo aad shahaadadan leedahay, suntan dhiiggaaga ka buuxda maxaa geliyey? Markaasuu ogaaday halka ay bahashaasi uga timi in beledii lagu buufinayey ee bahalkan lagu beerayey inay tahay, isagii oon waxba ku noolayn, laakiin isagu socday oo le war iska daaye, waar anuu dilay iska daaye, waar sun buu leeyahay iska daaye, ayuu ku socday. Marka caqligiina sidaas ayuu u waxyeelaynayaa. Jaanibka iyo dhinaca usradii iyo qoyskii iyadana wuu baabiiyey. Waxaa dhallinyaro ama dee rag waaweyn maanta jooga ee bilaa guurka ah, waxaa dumar suuqa wadhan ama yacni cid guursato waayey ama ay dayaceen ee agoonsallowga carruurtoodu ay tahay, waa naafadii qaadkaa iyo raggii raganimadoodii kolayga qaadkaa ku riday ee intay bac yar ruux dumara la daba fadhiisteen halkaa raganimadoodii iyo sharafdoodiiba dhigay weeyaan. Inta kala tegaysa xoogaal baanu u nahay, waxay ku kala tegaysaa mas-uuliyad darro yacnii ka timi xaggii raggo markay qayileen. Intaasoo waxaa maalin walba noo yimaadaa mid kolba ka dhaaranayo oo dabada gabadhi ay dabada ka wado oo intuu ka dhaartay haddana dib u cunaya, amaba yacni ay leedahay waan iska daayo, aqalkoodii ku burburayo, waan iska daa, waxba ma haysanee bahalkani, yacni waxa yaraad soo heshaba isagii baad sase annagii carruurtiina waadna qadisaye, inta dabada ka wadee noo keenayseen maalin walba kala furaynaa tira male. Qoyskiina saasuu baabiiyey. Kitaabka aan idiin sheegayey waxa kaluu isagana caddaynayey xaggii raganimadii iyo ninnimadii ayadoo lafteeda inuu baktiga ka dhigayo oo raggii ay howlgab noqonayaan. Dabeetana wuxuu tilmaamayey kuwa mudminiinta ee bahalka aada u cunaa markay dumarkii dee waxba ku tari waayaan inuu ku dhacayo waxa la yidhaha alcadashu ljinsi, oon jinsiya baa ku dhacayo, wa yusama biluqa Soomaaliya saar buu, saar baa la yidhaha. Saarkan islaamaa loo tumayo jinka loo aroosaya soomaydaara imka baryaha ma jirine, islaamaha jinka loo aroosaya saarka loo tumaya waa kuwii qaadka markaa uu raggoodii ka qaaday weeye. Kitaabkaas saasaa xusaya. Xagga shaqadii kitaabkaasi wuxuu sameeyey xisaab buu sameeyey, wuxuu isu geeyey fatradahan iyo xilliyadan. Hadda xilligaa hore weliba hadda waa isugu bixis, hadda waa isugu bixisoo inuu yar gam'a mooyaane. Aroortii iminka nimankaa meheradaha ahayd aroortii waxaad u imanaysaa sideeda ayagoo qayilaya, duhurkii waxa ayagoo qayilaya, casarkii waa ayagoo qayilaya, habeenkii ayagoo qayilaya, markay rawaxayaan iyagoo la sii rawaxaya. Dee talow goormay malaa markay yar gamaanun, hadday gam'aanba malaa intaasu maanay raamsanayn oy ka maqan yihiin. Laakiin xilliyadaa hore wuxuu kitaabku tilmaamaya dhowr fatratuljabane, fatrada jabanaha oo aroortii markaasoo iyadoo 4 saacadood Alfatra ra'iisiya, fatrada markaa ra'iisiga ah ee iyadu labada 12 ay ka bilaabantaa buu ihi ilaa 11-ka habeennimo ay socota. Biyo raacisku markaa ma jirin, iyo kan isaga haddana ilaa saqda dhexe sii soconaya isagu ma jirin, laakiin labadaa fatradood keliya ayuu fatradaa jabanaha ee gelinka hore iyo fatradaa ra'iisiga ah ee xilligaa ka bilaabmaysa ayuu tilmaamay. Markaasaa wuxuu ka soo qaaday 8 saacadood inay maalintii ka lumayso. 8 saacadood haddii 6 cisho lagu dhufto xagga shaqada, maalmihii uu shaqayn lahaa, jumcii buu ka reebay, maalmihii uu shaqayn lahaa iyo inta shaqee ka lumaysa, inta saacadood ee uu shaqayn lahaayuu ummaddiisa wuxuu qaban lahaa ama naftiisa wuxu taransan lahaa, ayuu markaa isu geeyey. Wuxuu uhi 8 saacadood oo 6 lagu dhuftay waa 48. Haddaynu bishii afar ka soo qaadno, inu afar ku dhufanno, waa 192. 192 saacadood haddaynu 12-kii bilood ku sii dhufanno waa 2304. Haddaynu da'dii uu shaqaynayey aynu 50 sano ka soo qaadno, 50 sano, 16 jir dee xagga dhallinyarnimaynu u jarnay, 50-na waxaanu nidhi wuu shaqaynayaa. Haddaynu intaa ku dhufanno 115,200 oo saacadood oo isagu wax taransan lahaa amaba ummaddiisa wuxu tari lahaa ayuu ku halleeyey, oo bahalkaasuu dul fadhiyey oo ciir dib u lulanayay. Iminkana dee waxba haba ka soo reebinba ayada, iminka waxbaba ha ka soo reebin, isagu 8 saacadood buu yidhi, dee 24-kii saacadoodba ama 12-kii la soo jeeday iyo haddaad doonto sideed dambaad ku darto, dee bahalkaasunbaa la dul fadhiyaa. Marka waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, qaadakaasi nolosheenna meel aanu aafaynini ma jirto, meel inooga badbaaday ma jirto, waxaynu ka faa'iidayno oo aan khasaaraha ahayna ma jiro. Waxa inagu waajiba inaynu fikirno. Dawlad joojin kartaana ma jirto, dee naafadana ku soo kaakacaysaa oo la karimay ma innagoo iska dayna oo qof waliba uu ku qancay inuu iska daayo, mise dawlad joojin karaysa? Ma joojin karayno. Wax laynagu imtixaamay inuu yahayna waxa ugu daliila Sacuudigan waxaan ku arkay niman shaqooyin wanaagsan haystaa oo waxaasoo inta la soo tahriibiyo Yaman laga keenay oo soo madoobaaday oo finish soo noqday ayay dhowr boqol oo riyaal siisanayaan, markaasay cunayaan. Haddii lagu qabto ayaga iyo ciyaalkooda iyo shaqadoodii wax alla waxooda dibadda la soo dhigaya, haddana halkaasay ku cunayaan. Baqa haddii lagaga tegi lahaa baqa waa kaasoo lagaga tegi waa khatara uu leeyahay, haddii la eegi lahaana waa taasoo la eegi waa. Idan waa balaa laynagu ibtileeyey uy, waa balaayo laynagu ibtileeyey. Iminka sidaa la ogyahay labadii bilood ee ugu dambeeyey midna waxaan tegey Nairobi, midna waxaan tegey Addis Ababa. Suuqa Soomaalida Isliin la yidhaahdo, yacnii laba saddex kolay oo meel lala fadhiyo oo qof dol taaganna aanan arkaynin iyo cid ka qaadanaysa ayaan arkay. 20 cishaan joogo, weli qof daahan ku haya maan arag. Marka atownka iyo meesha Kenyaanka asalkoodu joogaanna meel lagu iibinayo iyo meel lagu hayo midnaba arki iyo wax cunayo toona. Addis Ababaan tegey, xaafaddan ay Soomaalida ubantay la yidhaha Booli, waad arkaysaa dukaan dukaan yaroo qolo uraagi ay ku hayso ama qof qof Soomaaliya oo sitaa. Mujtamaca kale intaa leeg arki maysid meel shaaric oo lagu qayilaya iyo meel laga qaylinayo meel lagu sita midnaba arki mayse. Waa belo Soomaali un la daba dhigay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waa inaynu miyiirsanno, waa inaynu waxaan mushkiladiisa aragno, waa inaynu Ilaahay uga toobadkeenno, Ilaahay uga noqonno, si aynu markaa aynu waxu qabsanno. Qofka waxaa ku foorare ku foogenna adduunyana wax badan ka qabsan maayo, aakhirana wax badan ka qabsan maayo. Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu inaga daweeyo. Ilahay waxaan weydiisanaya inuu inaga daweeyo. Ilahay waxaan weydiisanaya xumaantiisa inuu ina tuso. Ilahay waxaan weydiisanaya qalbigeenna inuu ka saaro. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.